Aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihi. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, intala joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Ilama aha iminka sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oon isleeyahay kuma filla malaha bilyankuba iyo safaradiisa gaalabaxa ah oo dadka isaga ka soo horjeeda ay idhaahdaan amniga Muqdisho ka cararayaa inuu u horyido. Qarannimada Somaliland waxay soo martay iyo waxaa dhacay iyo waxaa inoo eg waa la yidhi, bal haddaan isku dayo halka maanta ugu mudan in laga wada hadlo. Nin walba waxbaa dhiba. Horta anigu waxa laga hadlayo iyo qarannimadan iyo waynu qaldanay iyo laynooma abaalgudo iyo waxa waa lagu qabaaye. Madaxweynayaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigayey, ee difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa i sheeganayo ilaa anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihid. Kuwii hore waa ka dhintaayihiin ayaanu is haysanaa. Waa kow. Madaxweynaha Soomaaliya 6dii bilood ee u dambeysay maalin walbuu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo horjeedu idhahda. Idinkaana iyo wareero social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahayn jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta ku qaadan. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolnahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka i dheer, qarannimada kolba maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo arrinta igu culusay caawa ee aan doonaya inaan yarka idhaha waa taa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo inta ku taageersan kollay malaha dadkooda intii caqlitaa kuma raacsanee, waxaan leeyahay dee horta adduunku sharciyuu leeyahay oo waxaa la yidhi marka la leeyahay dal waa dad xor ah oo la aqoonsan karo, shuruuduu leeyahay dhowra ilaa afar shuruud. Ta u horeysa waxaa weeye dowladda markaa joogtaa ee qaran baan doonaya waa inay dalkoo dhan xukuntaa oo dalkoo dhan amnigiisa iyo argiisa gacanta ku haysaa. Dee madaxweyne Xasanna waa ogyahay, intala joogtaana way og tahay. Maanta dowladda Xasan waxay xukuntaa oo aan weliba gacanta ku wadahayn gobolka Banaadir. Kismaayo waa dowlad gaar ah, Baydhabana waa mid gaar oo ma fargelin karo, Jawharna waa mid gaar ah, Beledweyne waa mid kale, Boosaaso waa Garow waa mid kale. Waa intoodii Talyaanigu isku xeegay. Somaliland 34 sanay kala maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah inay hayso weeye. Dhaqaalaha sanadkan miisaaniyadda Xamar miisaaniyaddeedu waa 1 bilyan iyo point 8 baan umalaynayaa dollar. 1 bilyan, halkaa bilyan markaasi xaggu ka yimid? Waaba dowlad jirtee hadday 1 bilyan iyo badh revenue soo saarayso dowladda Xamar, dee ilaan xaqiiqada la egaayo waa sax, waa dowlad dhaqaale haysata oo dalkeeda resourcekiisa maamusha oo wax wada. Dhaqaalaha 1 bilyan wey iyo 97,350,748 dollar miisaaniyaddiisu dalku maamula. Miisaaniyadda 70% waxay ka timaadaa, waxay ku timaadaa oo uu ku helaa tuugsi iyo qaraf.
Iyo qarafo weliba aan muslim laga soo ururine, masaajidada aan laga soo ururine, Christianitiga iyo ta Yuhuudda iyo ta Majuusiga iyo taan cidna ogaana waadadu naga wacdiyaan ayaa u soo qarafaysa lacagtaa 70% oo marka Somaliland marka loo rogo Soomaaliga ah 600 iyo in ka badan. Waxaa usoo hadhaa waa 30%. 30% waxay noqonaysaa isagana 300 iyo waxogay, 300 iyo waxogay milyan bay noqonaysaa. Ilama aha iminka sida u shaqeeya Xasan iyo dowladdiisu dagaalka ay Somaliland kula jiraan oon isleeyahay kuma filla malaha bilyan kuwa.
Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo, diyaaraan u nahay inaan u hurno kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed, diyaaraan u nahay. Somaliland waxaan leeyahay, war dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qaybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhammay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay. Fulay xun oo gabbanayo mar walba uun inta iska eegayo oo maxaan ku rahdaa dadka laysma soo horjoojiye leh oo runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin ku mashquulsan. Waxaan rabaa inaan markaa intaa uga soo gabagabo dadka reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya ku nool, gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan leeyahay, war dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Soomaalinimo idinkala dhexayso, Soomaali isla tihiin oo idin nacabi ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo inta meel ku tashaday ku shuuray dadka waqooyiga degan ama qaybo ka mida aan layno, aan la dirirno, aan xumayno aan yirina ma jiro. Dowladaan lahaynay, dowladdaasi dadkoo dhammay dishay. Dilku dadku waa u kala badnaa karaa, burburkii halaagga ay dadka gaarsiisay waa u kala badnaa karaa. Inuu idiin badnaayna waa qirsannahay, ma diidanin, laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan annaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay. Markaan isu tagno oon cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay weli. Aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahi ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho waa reer hebel, waa addoommo, waxaas waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku raha dumisdayga ka hadlo waay.
Inaan yaxyaxno oon guryaheenna iska fadhino oo aan ka gabanno aabbayaasheen iyo awowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd. Mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii iyo awowyaheen kusoo ceshano, laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso.
Waxay ahayd munaasabad lagu maamuusayay 64 sano guuridii ka soo wareegatay markii ugu horreysay Oo dhul Soomaaliyeed oo xur ah laga taaga calankeena hooye ee buluugaahi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiin oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan labada gole iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ugu sareeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaa munaasabadda khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta qaarkood oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Maalmihii xorriyadda ay ugu soo horrayso maanta oo caawa ay tahay 26-kii Juun oo 64 guuradii aan ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda qaadannay, waxay noo tahay fursad iyo farxad. Kelmadaha munaasabka u ahaa madaxda iska leed ayaa joogto. Marka sidaa darteed soo dhowaada. Halkaas anigu hadafkayga ama kelmadda iga aadan waxay tahay inaan, maadaama aqalkii dowladda hoose lagu qabanayo, aniguna aan odageedii aan ahay, inaan idinku soo dhoweeyo saad u dhantihiinba ayaan rabnaa, insha Allahu. Ilaahayna guul iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale.
Maanta iyo berriba dowladnimada loo dhan yahay iyo midnimo lagu waayayaa, kala tag iyo madax bannaani iyo kala tag iyo madaxtaag lagu heli maayo. Annagu haddaannu nahay shacabka SSC Khaatumo, aanu nahay reer Waqooyi, waxaan aaminsannahay midnimo aan cidna marti looga ahayn iyo dowladnimo macno leh oo wada gaadha dhammaan geyiga Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan hadalkayga soo koobo oo aan ku soo gebagabeeyo tuducyo uu tiriyey abwaankii Soomaaliyeed ee shahiidka ahaa, Abwaan Jaamac Kediye Cilmi. Ma saluugo midabkiyo sinjigiiyo magacoo, Soomaali baanahay, ummaddaan la simanahay. Salka ugu shisheeyiyo NFD ku siman tahay, saaca koonfureed oo saaciida taalliyo sintaa bari galbeed iyo sabarrada waqooyi, ummaddaa ku siman ee saqiir iyo kabiirba leh kala sooci maayo, way wada sokeeyo, Soomaali baanahay. Sawdkaan aqaannaa Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeye, ruuxaan salaamaa Soomaali weeyo, sad waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, Gogashaan ku seexdaa Soomaali weeyo, cagta meeshan saaraa Soomaali weeyo, jidhka meesha laysaraa Soomaali weeyo, ma ogoli safaadka iyo kala soociddoodana. Taariikhdii salloonkii waxa ay sabaysaba 1900 sannadii lixdamadii, sannadkii lixdamadii, sohdimihii xidhnaan jiray markay kala sifoobeen, isu soo bixii iyo saacadday israaceen.
Nimada la qaadanaya dareenkii jiray ma ahayn ka maanta jira ee dadka lagu cabbirayo. Sida uu sheegay guddoomiye Firdhiye, gabaygana ay ka muuqatay, Allah u naxariistee Abwaan Kediye, xilli dadku quluubtoodu iyo yuhuuntoodu iyo rabitaankoodu uu mid ahaa buu ahaa. Maalin bay ahayd dadka Soomaaliyeed ka New York jooga ee ka xamaalanaya iyo ka Cadan jooga iyo ka East Africa jooga, iska daa kuwa dalka gudihiisa joogee, ay si weyn u sugayeen. Maalin bay ahayd qofka Jawhar jooga iyo ka Tiyeglow jooga iyo ka Kismaayo dusheeda jooga ay naawilayeen in inta gaar loo go'o meel ay reer waqooyi degaan lama sugayne, in Soomaaliya oo dhan laysu keenaa la sugayey.
Xorriyaddaas dadkii keenay ee naf iyo maalba u huray, ujeeddaday u keeneen maxay ahayd? Maxay ka rabeen? Maxay ka doonayeen? Himilooyinkii ay lahaayeen maxaa xaqiiqoobay? Annaga oo maanta joogna oo wadcigan ku nool iyo waxay rabeen weli ma isu muqaaranaynay oo ma isu eegnay? Himilooyinkoodii maxay ahaayeen marka laga eego dalka Soomaaliya?
La yidhaahdo waxay ku socdeen wax la yidhaahdo Great Soomaaliya iyo Soomaali weyn wax la yidhahdo ay u socdeen. Ma haynaa? Qaarkood wayba ka sii fogaayeenoo haddaan caalanka layna shirintaniyo Nairobi bayba lahaayeenoo xuduudaheennan Soomaalida, dadka Soomaaliya wayba ka sii fogaayeenoo meelo kaleyba sii eegayeen. Visionkii noocaas ahaa iyo aragtidii noocaas ahaa maanta maxaan ka haynaa? Waa qodob. Dadka Soomaaliyeed oo mida oo walaalo ah oo hal calan leh oo hal dowlad leh ayay u socdeene, maxaan ka haynaa? Muwaadin Soomaaliyeed oo xilligaa markay joogeen ayagu joogeen aan hal qof oo Soomaaliya oo qaxooti oo adduunka ma joogin, ma jirin xilligaas. Soomaali qaxooti ah oo dalkiisa ka cararay ma jirin. Laakiin maanta in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ayaa qaxooti ah oo dunida ku dalanbaabaya.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxaan u sheegaynaa, mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay, mitir ha ahaada haddoo shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh xataan ka hadlayna, xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa si weyn loo soo agaasimay, waxaana lagu maamuusayey 64 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhul Soomaaliyeed oo xur ah laga taaga calankeena hooye ee buluuga ah.